Iyo meel kaa marin. War anigu meesha qolka waan soo fuulay. Waxa weeyaan ninkaa Shaakir baa boqorka oo dir ra'yigaygan ka dhiibtay, ra'yigayga ayaan ka dhiibtay. Ninkaasu ma qaban karaa? Haa, wuu qaban karaa, waa nin dira weeyaan, waana nin social mediaista, waa qaban karaa. Waxa weeyaan ra'yigaygan ka dhiibtay, waan ku taageeray, haddana fahamtay. Aniguna de waxa weeyaan xilkaagii iyo adiga iyo inaad xil hayso iyo waxaas iyo howlaha anigu in adeer war uma hayo, ma fahamtay? Xilli marka la wareejiyo mana sharaxnay in adeer marka anigu taageeraan.
Adiga Madaxweyne ayaa kugu wareejiyey Dir?
May, anigu madaxweyne ma hidde baan ku iri, madaxweyne uma.
Maya, markii lagu doortay yaa kugu wareejiyey madaxweynaha Dir?
Madaxweyne aniga waxa weeye cidba kalama wareegin, madaxweyne ma jirin, madaxweynea jirin.
Bas maan u jirin, yaa soo dhigay madaxweynaha Dir? Anu miyaana soo dhigin?
Walaalo, ma jirin.
Maya, eeg.
Madaxweyne la doortay oo Dir iga
Madaxweynaha Dir ilaa aniga public intaan Dir isugu yeedhay idhi doorashada qabsada oo xilkana anaa kugu wareejiyey, Deeqowe.
Maya, su-aal ma ku weydiiya?
Bal maya, gardarradaada, bal gardarradaada garabka og ee aad ku socoto imikadan ee aad igaga gardaran tahay, aniga oo halkaa Dir oo dhani fadhido.
Buuq baad u jeedaa niyow, caadi ma
Maya, buuq uma jeedo, laakiin sidaad u hadlayso ayaa qaldan.
Madaxweyne aniga iga horreeyey
Side anigaaba boqorka adigaa fadhiya markiiba.
Weydiinaya.
Ya.
Madaxweyne la doortay aniga iga horreeyey berigaan anigu xilka qabanayay oo la doortay miyuu jiray?
2017-kii miyaanay public oo
Idin dhex galayay Amiir, waxay Amiir.
Yaa doortay marka? Xagga lagu doortay?
Dir oo dhan ba ay dooratay. Xaggaa joogtay adigu 2017-kii markii madaxweynaha Dir la dooranayay?
Inaad Waxay idin kaadi.
Weydii.
Amiir, Anaa wax weydiinaya.
iyaga weydii. Iyaga ugu Iyaga ugu microphone.
Wax yar kaadi. Deeqa, wax yar kaadi. Wararta Amiirow, waxa ninkan la yidhaahdaa Deeq waa nin mas-uul ahoo waxaan ku dee odayaasha direeda u diroo dhan ay ku ixtiraamaan arrimaha dirka, isaguna ixtiraamku inaga mudan yahay. Hadalka u deji. Taa markaa kasoo gudbo, waa run wax fiican baad soo qabatay.
May aniga imada qabsa Aniga de maya, aniga giro mid baa jirta walaal, aniga meelba kama soo galo. Anigu waxaan ahay shaksi baan ahay macnaha.
Laakiin halkaas baan ka daba tegayaa arrinkii doorashadaadii. Horta madaxweyne inta public lagu tartamo oo waxaan ku la isugu yeedho adigaa ugu horrey, taas waa run. Laakiin Amiir wuxuu inoo hayay boqorkiina wuu ahaa, doorashadana ninkii dee markii hore isagoo cidina lamay tartamin, laakiin sandarada direed isagaa hayay oo ilaa Facebook ayuu soo fadhiyi jiray oo halkaa madaxweyne ka dir hogaaminayay. Kadib isagaa doorashada isugu kan yeedho, qolkiisa waa inaga ku qabsanay oo adigii adigu lagu doortay. Halkaas saasay ahayd oo Amiir ninkii dee rukunka usii ahaa buu ahaa baash intaan dee adiga lagu doora. Taasi waa xaqiiqa oo makhraatigeeda annagaa furayna. Laakiin doorasho lagu tartamay adigaa ugu horreeyey, taasina adigana waa kuu furaynaa. Laakiin niyo boqorkana dee caleemasaarkiisa waa ogeyn oo Baroon Xarfaaba daadihinayay habeenkii la caleemasaarayay, caleemasaarka loo qabtay oo afhayeenkaagii ahaa. Taasina taas ahayd oo Amiir xaq buu dee u leeyahay inuu dee teetalkii loo dhiibay ama uu wareejiyo ama uu dee ninkaa yidhaahdo ninkaas aniga waa iga dhan tahay, cidda doorta doorta, oo isaga af laga qaado. Taas xaq buu lahaa. Haddana maan ogeyn inuu afka qaaday, halkan baan dee ku maqmaqlay isagoo la wado, isaguna uu leeyahay layma ogeysin, wax mana kamaan ogeyn. Arrinkaana kadib meer buu dhacay. Laakiin Amiir hal midh baa seegtayoo Amiirow, adiga halka midha ku seegtay waxaa weeye dee malaa baryahaasaad ka maqnayd meeshe. Waxay sina odaygii Amiir wuu ilaaway xilkaas, wuu ilaawayoo yaa inay kula daba maraan bir rabeen waad ku qabatay miyaa?
Coronavirus baa dilay baa la is yiri, odaygu hawadu ka baxay.
Maya ee waxa maaha, anaa garanaya cilladda meeshan. Waxaanay soo gelin caawa bishu waa afaro, intaa Rabadaanta iyo 3 cisho ka horreeyay adigu wiig baanan bahalkan soo gelin. Caawana aniga oo
Odayga way ku shaaqsadeen, way ku shaaqsadeen.
Haa, toddobadii habeenba markaa dadkii giimka ciyaari jiray iyo wixii meeshan is eryan jiray, meeshan buuqeeda ninka istaadhana qol walba intaan galaan buuq ka soo siraada, qol kasta intaan galaan madaxa dadka soo siraada. Ummaddan isiraadkii bay weyd, ummad ninkii edbiyena suuq xumaa ku dhacday. Marka dadkan Shaakir laftiisa suuq xumaa ku dhacday. Marka way fakereen, waxna war si Amiir u soo galo meeshii oo meeshii buuq u noqoto oo aldan u noqoto oo ummaddii marna qolka isugu guurto, marna qolka isugu guurto, marna qolka isugu guurto, inana aan wax u helno, aan Amiir farafarayno. Libaax hurda, laakiin hurdada lagama kiciyo. Anugu adeer waan cibaadaysanayaa. Haddiise ay noqoto inaad boqornimadayda sii gashaan, Shaakir Ciise oo Habara Walle ku qabsan weydo Oo reerkaa Habarawale aad ka dhalatay maalin walba Isaaq burburintiisa aad marba dhinac ugaga imanaysa ay ku qabsan waayeen. Oo reerkaa Gaadsan waa reer goba oo ninkaa dee Baroon la yidhahdo maanta qoomiyadda Direed meeluu kaga jiraa ma jirto. Anigu waxa weeye nin boqora baan ahay oo haddii Dir dagaalanto waa dagaalamaya, hadduu Surra dagaalamo waa dagaalamaya, hadday Gaadsan dagaalanto waa dagaalamaya. Cid kasta oo dira oo dagaalanta anigu dagaalka safka horaan ka gelaya. Baroon Xarfa laakiin dagaalka wuxuu ka soo galaa dhinaca kale. Ummaddana abti iyo habaryar iyo inaabti way isu wadataa. Waa ninkii shalayta Isaaq lahaa waa Yuhuud ee Gaadsan oo dhan intay halkaas soo istaagtay, waa taa Gaadsan dee dagaalamaysa, waa kaa Surra dagaalamaya. Markaa Baroon inaanu annagu maanta dee nidhaahno Baroon baa maanta Dir masiirkeeda ka hadlaya ama amiir boqornimo ku qabsan kara, adeer mid cidi qaadan karta maaha. Taasi waa qodob. Shaakir Ciisaa yimi Habarawal. Shaakirow, hadday ku qabsan weydo wax badan baa xumaanaya. Weliba reer Habarawal waa reer ballaadhan oo qarane. Reer Samater hadday ku qabsan waayeen oo aad shooladda amiir ka fogaan weydo, adigiyo labada Ciise Muuse ee kula socda haddaad ka fogaan weydaan shooladda amiir iyo boqornimadiisa, yaa kursiga madaxweynaha Muusead waayi doonta. Xaqiiqdan kuu sheegaya, waxaad noqon doontaa wax aan la mahadin. Social mediana xiniyaad ku joogaysaa ma jirto. Waxaan kaa hayaa quwado.
Kursi la Dabaaciya, kursi la dabaaciyuu leeyahay baad leedahay, amiirow.
Waxaan kaa hayaa adeer quwado, quwadaan kaa hayaa halkana oo indha cascas oo Habar Jeclo la yidhaahdo oo aan loo tegin sandaladooda oo aan la ag marin oo nabadda aada u jecel, haddii se cadaawadda ay arkaan aan fadhiisan. Habar Jeclo go'a looma tuuro. Wallaahi quwad baan hayaa iyo bilaahi iyo tallaahi aan miidiyaa lama hadin doonin. Waxaan miidiyuu bisha Rabadaan gariirayn. Waxaan taa maanta meel walba ka taaganaysaa mid aan la mahadin aanay noqonayn. Waxaan ku leeyahay Shaakirow, shalay baan madaxweyne kaaga tanaasulay aad Garxajis ku kala dilayseen Cidagale iyo Habar Yunis si Isaaq u kala badbaado. Haddama garata aan madaxa hayaninin adeerkaya. Caawana intaad big tidhi ayaa waxaad tiri war yaa inoo hadhay, amiir baa boqorka Dir ah, boqorka Dir aanu ka qaadno. War boqornimada waaba la gaadhay. Madaxweynaha Irir Samaala lay doortay, madaxweynaha Irir Samaale maad igu soo qabsataan? Taasaaba ka horreysay. Mise waxaad taantaana Daahir Cali Somaal ka fadhiyo balaayadeedu ku dhigaya oo boqorkii guud ee qoomiyadda Irir Samaalaha. Waxaan idiin sheegaya, aan weliba reer Samater u sheegaya.
Niyo amiirow, dee baryaha niyo waa layna bartay, xitaa xilkaasin dib soo celino weeye oo xilka boqorka ahna aan ka dhigno.
Dee xilkii Sooni sawtii habeenkii dhawaad lay magacaabay sabtidii hore, sabtii
Ahna waa inaan ka dhigna xilka niyo.
Sabtidii hore lay magacaabay madaxweynaha guud ee qoomiyadda Irir Samaale oo ahna boqorka guud ee qoomiyadda Direed. Marka hadday baashu taataabtaan, dee xaggana Irir Samaalaan ka soo istaadhaya, xaggana nimankii Habar Jeclaya Dir baan ka soo istaadhaya, Surrihii indhaa casaa iyo Gaasan Qani iyo Akishe iyo nimankii magaranaysaa ee Ciise iyo ummad baan soo istaadhaya. Nimankii Cali Madaxweyne Dirna waa soo istaadhaya, Garre iyo Gariire waa soo istaadhaya. Har adeerow, dantu waxay idinku jirta inaad libaaxyadiinna meelaha kale ka baadhaan. Wallaahi boqornimada amiir libaax kuma jiro, oo wallaahi diyaaradu kuma jirto, oo wallaahi ubax kuma jiro, oo wallaahi bisa duulaysa kuma jirto. Arrintaa ka fogaada.
Maxaa bannaan, amiirow? Maxaa bannaan baa tiri? Waxa bannaan madaxweyne Irir Samaale baa bannaan bayaa tiri, madaxweynaha Irir Samaale.
Mee madaxweynaha Irir Samaale anaa sabtidii hore lay magacaabo.
Oo adigu markaa boqorka Dir maanad ahayn? Sodogale boqorka Dir
Haayo, labada teetalba labada qowmiyadood baa ii garta.
Oo ah oo ah baad leedahay baan ahay markaa.
Maasha Allah.
Ah oo ah oo ahna.
Ah oo ah.
Madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Oo ah.
Ah oo ah weeye ninkaas.
Waa ah oo ah weeye.
Okay, suldaanka Sure ma banaaya ama kamahadir ma banaaya?
Waa kula fadhiya suldaankii Mahadir waa Giir.
Adkaata, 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 adkaata ya.
Reer banaani ma
Suldaan.
Xaadxaadhashadayda.
Amiir baa ku wada fadhiya kuraasti. Aad iyo aad. Waa ku taageersanaa.
Sultan Boqor.
Ku soco. Ku soco niyow.
Boqor Amiirow, xilka inaynu qaybino ma kula tahay? In xilka loo qaybiyo ummadda ma kula tahay, boqor?
Horta anigu xilka Irir Samaale
Amiirow, qudhaydu ahna ahnaan rabaa, ma ogtahay? Eeg, ahna ahnaan rabaa, ma ogtahay? Waxaan rabaa inaan suldaanka Mahadir aan xil kale ku darsado.
Aad iyo aad.
Xilkaa kale aan ku darsanayana wuxuu noqonayaa kulley xil weyn buu noqonayaa, waan soo dhigayaa insha Allah.
Sax.
Ya.
Waayahay, horta madaxweynaha Irir Samaale markii boqorka laga doortay waan wareejiyey oo Daahir Cali baan ku wareejiyey. Kabacdi qoladii Irir Samaale way tashadeen, go'aan bay qaateen, shirweynay isugu tageen. Waa layla soo hadlay, waxaa laygu yihi maadaamaad boqorkii guud ee qoomiyadda Dir tahay, waxaanu kaala maarmi weynay inaad mar labaad dib u hogaamiso qoomiyadda Irir Samaale oo maanta u baahan hogaamin adag, xaalado adag ku jirta. Kii ka saari lahaa waa adiga, kii ummaddan isu keeni lahaa waa adiga. Sidaa la ajligeed waa inaad qaadato boqornimada madaxweynaha qoomiyadda Irir Samaale. Qolka Ubos baa markaa la tegey, 2200 oo qof baa daawanayey. Boqor Daahir Cali Sobaasa.
Ka dhegeysanaya dabka.
Kaa Sakariye, nin hore oo Khadar la yidhahdaanu aada isugu xumaanay. Ninkaas Sakariyena waxaan u malaynayaa sanadkan inaanu aada isugu xumaan doono.
Sakariya waa boqor, war Sakariya waa boqor, uu iska ciyaaraa. Iska
War Amiir waa Ugaas.
Aad Soo dhawow inaad.
War ag soo qabo Aan soo qabo.
Su'aal buu weydiiyey Amiirow.
Soo qabata akra.
Baroonka marxuumka Direed waxa weeye waa baroon xarfa. Warniyow ankarow, waxa weeye boqornimadii baa laygu soo doontay. Nimankii reer Samatar baa dagaal igu soo qaaday, Muuse Biixi reerkoodii. Nimankaasi dagaal Habar Jeclo ayay iclaaminayaan. Waxaana nimankaa beenta usoo sheegay marxuumkii qoomiyadda Dir ka dhintay, siba reerkii Gaadsanqani ka dhintay. Sidaa la ajligeed saacadaha soo socda waxaa dhici doona dagaal aada u ballaadhan oo buuqiisa iyo sanwaxankiisa iyo gantaaladiisa wata, haddii aan degdeg raaligelin looga bixin arrinta, maadaamaana boqorkii guud ee qoomiyadda
Shaqayn maayo arrinkaas, shaqayn maayo. Haddii ay kusii adkaystaanna waxay ka helaan bay leeyihiin. Jabhaddii oo halka farfadhida lasoo kicinayaa, meesha way gariiraysaa, ma garat?
Aada u weyn.
Amiirow, ma Gooja Caddaan ragga u gallaa?
May wallaahi, Gooja Cadda social media Gooja Caddii labaad noqonayo.
Maya.
Dee bartaasaan u galaynaa oo waynu difaacayna, waynu difaacayna.
Taasaa been Maya, waa isdifaac.
War Amiir, boqornimada loo daayo.
Taas waxaa isdifaacaynaa. Maxaa isku difaaci weynay? Boqorkii dhammaa baaba lasoo weeraray, boqorkii dhammaa ee Direed baaba weerar cad lagu soo qaaday oo fuustooyin waaweyn baa kusoo qaaday, soo ma?
Mee waxay moodayaan boqorku inuu Inuu ilaala la'aan yahay moodayaan, inuu gebigiisuba gaadh ku wareegsan yahay ma oga moogta yaa.
In la difaaco boqorku waa xaqiiqtaas.
Maye, waxa weeyaan waxaa dee nin weyn baan hayo, social mediana aad baan u aqaanaa mogta. Weji waxay tegi doontaa sida iyo reer Samatar ama Habara walbay arrintani tegi doontaa meel xun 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 oo fool xun fool xun fool xun ayay gaari doontaa. Waxaa soo geli doona rag waaweyn oo maanta ka fog qabyaaladda ayaa arrintan soo geli doona, weliba Habar Jeclo ay kow ka yihiin. Kaa kolley meel xun bay u socotaa haddii ay taa uu Shaakir inankaa yare iyo labada inan yare Ciise Muse waxa ay wadaan ee baroonna soo istaadhanayaan ay joojin waayaan. Wallaahi aan ilaaliyo aan ka wareego ee magacooda iyo karaamadooda iyo isku hayntooda aan ilaaliya waa waxaweeye qoomiyadda Dir la yidhahdo. Laakiin sida imika u muuqato, waxaa la kala dilayaa waa Amiir iyo qoomiyadda Dir weeyaan. Ma garatay?
War ha war waxaas wax shaqaynaya maahe.
Amiiro, kuwani gaaja ayay kula ag fadhiyeen, waxba kuu qaban maayaan. Inaan anigu boqor baan hayo conis inaad laygu conis laguma tartamo boqorkayga Sakariyow. Niyow, amay kuu fiican tahay inaaderow inaanu kala xishoonno.
Wuxuu u qabaa hadda inaad tartamaysid. War ninkan horey buu boqor u ahaa, boqor Direed buu ahaa. Horey baa
Markii tobnaad aan kuu digo weeye, Sakariyow.
Zakariyow, fuustaa taa adigu fuustada kala dultag ninka.
Sakariya waa laandeer.
Amiirow, dadka ma taqaanaa Amiir lacag baa
Waa iska
May ninkaa yar, may ninkaa yar midha ninkaa yar wax kale.
Maxaad ugu jawaabaysaa?
Dee Sakariya, amaad xanuun baad iiga baahan tahay. Dee Sakariya, waan ku xanuujinay, maad idayn.
Ninka la yidhaahdo waad ku socon kartaa, ku socotaa doontido ee dhegeyso.
May Sakariya, dhul badan anigu nin ma ihi haddaad Amiir badihiisa ka bixi weydo, waanad i og tahay.
Ankarow. Kaatad kaatad, Amiir daasadiisa ha garaacin, Sakariya oo ka daa.
Wallahi dad wax aanan ka kaftamin baa jira inaad
Amiirow, adi haddii boqornimadaada lagugu soo doontay
Boqornimadeedi baa laygu soo doonto, ma inaan markaa imika ku soco inaad
waxay hadalkiida Giirana suldaannimadiisaa lagu soo doonanayaa, anigana ugaasnimadeeda laygu soo doonanayaa. Marka arrinta iyada daadka intuusan soo gelin ba daadka intuusan soo gelin baa la iska xeeraa.
Warkaas shaqayn mayso.
Waa in difaac adagaa samaysatid, waa in hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan aad ya.
Niyo horta Amiirow, waxaan ilowneybaa Ugaasnimadii dhammayda direed, ileen ninkan actor ugaasnimada direed ee waa kii dee loo magacaabay inuu weli lama calaama saarin moogta.
Iyo Horta kaale ahaa ee ugaasnimadiisii maxaa ku dhacay?
Dee calaamasaar buu waa in calaamasaarkiisi dee nimanka ila mucaarad bay ku wada yihiin wax kaloo dhani.
War hadda ugaaska direed nin baa ahe, ma ugaas direed buu ninkan mise ugaas direed Soomaali?
Ya.
Waa ninkan ugaas direed baa ugaas Kee u ahaa cid kale?
Anigu ugaaska irir Soomaalaha.
Ugaaska irir Soomaali
Ugaaska irir Soomaali.
Beesha direed, dhegeysta. Dhegeysta beesha direed.
Ugaaska irir Soomaalahan ahay.
Ugaaska
Dirta ugaas bay leedahay.
Ugaaska direed maya, waxa ah Sandheer ahe.
Dhegeysta. Damee Reeraha dee suldaan wey Sandheere mawaalintiin.
Sandheer waa suldaanka guud weeye.
Suldaan wey Sandheere. War anigu waxaan ahay caawa laga bilaabaa ugaaska irir Soomaale, ahna ugaaska beelweynta direed. Aad iyo aad.
Haa, mee midda kale de waa dhaxaltooyo.
Laba ugaas.
Midda kale aan karow reeraha direed reer Ciise mooye reer kale ugaas lama jiro, moogtahay, waa suldaamay wada leeyihiin.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka taasi waa keedgago amba nin kaleba ma noqon karaba.
Ha, waa kaas. Aad iyo aad. Waa in saas arrintaa iyadana waa inaynu ka hortegnaa. Amiirow, dadka intuusan kusoo gelin baa la iska xeeraa. Marka hawsha iyada ah waa inaad difaac adkeysid baan ku yidhi. Wixii ka dhacada waa in loo joogo haddii laga fogaan waayo boqornimadaada. Keliya soo qabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Atam miskiinsanaa. Atamo, maxaad meesha la fadhidaa marka? Maxaa isku Atam dhibaata.
Atam atam isaga wax kalaan u dhaqaajinaynaayo.
So aniga anigu dee Sanadka in adeer mar baan tartamay oo waa ku madaxweynaha direed baa mar u tartamay.
Madaxweynaha xiniftire weeye. Atame atam madaxweynaha xiniftiraan ka dhigaynaa.
Aan ku warrabe, madax niftire anigu ma ihidi oryaa. Dee anigu waxaan ahay dirka asalkaaba ahay, ma garanaysa, cidda gurgudha ma ihidi anigu. Nin suraa baa ahay.
Atam adigu xil baa lagu xaxaanay baad iska aaminsan.
Maya, Atam toos buu dir hoos tagaa.
Ma garatay?
Ah, toos buu diri hoos tagaa miya ninkan odaga? War goormaa tartantay deniyo?
Marka
Maxaa goormaa tartankaagaasi atam wanaada?
In adeer mar baan tartamay, waa ku ceeboobay. Mar kale mar dambe ma raba inaad tartamo, ma garanaysaa? Boqor Amiir oo caawa waxaan arkay kursigiisii dee mataqaana.
Waa run, waa run, mar baa tartantay, wallahi waa run.
Aa, Boqor Amiir oo waxaan arkay caawa kursigiisa tuugo waaweyn oo daba dhilifa usoo daadatay. Marka dee Amiir inaad dagaalka la gala weeyo, aan wax ka difaaca kursiga Amiir, haddii kale ilaan dawacooyinka
War haa.
Maya, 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 ma shaqaynaysa arrintan, ma shaqaynaysa.
Waxaa ma shaqaynayso.
Boqorku No, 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 no.
Aad iyo aad.
War haa, hal daqiiqaan hadlayaaye. Waxa weeye, war horta aad iyo aad baan idiin salaamay ilmaadeen. War horta fahane Fahane filika fahane Shaakriyo iyo Brown waxay soo garaangarinayaan bisha Rabadaan in dirislayso.
Soo dhawaad.
Anigu waa kasoo horjeedaa. Su-aalna Amiir baan weydiinayaayo. Amiirow, horta xilkaagu miyaanu expire ba lahayn? Ma extension baad ku wadaa? Bal su-aashaana ka jawaab.
Dee inaad boqor Dee boqor baan ahay inaad boqorku isma bedelo. Haddaan dhintona inankaygaa fuulay.
Ha, waa dhaxaltooyo de boqorka
Kaasi haddaba dee expire buu noqday iminka, ee cid kalaha loo doorto.
Maalin dhaweed baaba dib laygu doortay, 2 wiig baaba nimaka hayaaba.
Waxbaa kama dhacaan tiimkayga, waxba kama dhacaan.
War ninkani waa.
Waa xaqiiq.